Xilli saacadii aan soo dhaafnay baraha bulshada lagu arkayay wareegta la sheegay in xilka lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, islamarkaana uu ku sixnaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, laguna sheegay wareegtada in guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabay nin la yidhaahda Cabdulqaadir Khaliif Cawaale Daadir, ayaa waxaa beeniyey warqadaasi madaxtooyada Hirshabeelle. Wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle Ifraax Cumar Salaad oo Saab TV uu la xidhiidhay ayaa sheegtay in warqadaasi ay tahay been abuur.
Bismillah, alxamdulilah, aada umahadsan tahay Saab TV na umahad celinayaa waqtiga qaaliga ay siiseen. Rumaantii warqadaas waa warqad layska garan karo inay tahay been abuur, waana qalad, waana ku daba soconaa in la saxiixo saxiixa madaxweynaha, macnaha la kuugareeyo. Marka bulshada waxaan la wadaagaynaa insha Allahu tacaala inaanaan waxba aysan ka jirin arrintaasna, wax saxa oo sal iyo raad la aysan ahayn. Guddoomiye jooga hadde qofka lama magacaabi karo, waxaana waa iska forgery rumaantii, waana wax foolxumo ah in guddoomiyihii jooga oo annaga aan wada joogno, weliba aan Beledweyne ku wada sugannahay, madaxweynihii, aniga, guddoomiyaha, kulli shaqana ay socoto, dadkii iyo ummadina loo adeegayo, haddana la been abuuro, waa iska waxyaalo nasiib darro ah oo maaragtay aan runtii rol iyo maxaa la dhahaa raad lahayn. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas saasuu ahaanayaa, saasaan.
Waaya, dhowr jeeray soo laalaabatay wareegtadan, waa markii labaad haddaan qaldaneen oo sidaan oo kale saxiixa madaxweynaha loo soo qaata. Miyaadna dabcan baaritaan samaynin oo xogtaana ogaanin? Maxaana keenay inay arrinkaas soo laalaabato oo guddoomiyahan xafiiska jooga tiri ka laba jeer warqad been abuura laga sameeyo? Wasaaradda arrimaha gudaha oo kale haddaan sii eegna wax noocaana dhacay. Marka waxyaabahan tillaaba aad ugu hortegaysaan maxaad u samey weyseen?
Waa lagu daba jiraa wasaaradaheennana, macnaha arrimahaas arrimaha ay maaragtay ogyihiin waayo, waana la daba socdaa runtii, shaqadana waa la kala leeyahay, hawshaasna waa lagu guda jiraa insha Allah.
Marka ugu dambeyn, ninka meesha magaciisa uu ku qoran yahay inaad aqoon u leedin ma yahay?
Ma jirto, ma jirto, magaca maqan.
Si kastaba haatee, waa markii labaad oo baraha bulshada iyo warbaahinta qaar lagu qoraa warqad la sheegay in xilka lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoona wareegtooyinka baraha bulshada lasoo dhigayey lagu saxiixayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxaa hore u jiray wareegtooyin been abuur ah oo laga sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowr magacaabis oo uusan shaqo ku lahayn sidaan oo kale loo soo saaray baraha bulshada. Si kastaba haatee, wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle Ifraax Cumar Salaad ayaa sheegtay in baaritaan ay ku samayn doonaan cidda samaysay warqadan been abuurkaa, sida ay sheegtay.
Waa lagu daba jiraa wasaaradaheennana, macnaha arrimahaas arrimaha ay maaragtay ogyihiin waayo, waana la daba socdaa runtii.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.